Professional live stream oo ah qalabkan. Isagu waxa uu leeyahay saddex light oo kala duwan. Lightingkaaga kolba halka aad doontid ayaad geysan kartaa, isla markaasna waxaad ku isticmaali kartaa inaad livekaaga si fiican aad u duubi kartid isagoo aan mobilku kaa dhaqaaqayn. Bal aan idi tuso haddaba iyadii. Ugu horeyn waa tan. Waxaanu sheegnay inay leedahay saddex light oo kala duwan. Ugu horeyn lightka koowaad waa kaas nagaa shiday. Lightkeeda koowaad waa kaa, keeda labaadna waa kan, keeda saddexaad waa kan. Sidaas ayaa saddexda light kolba mid u geysan kartaa. Waxaa kaloo ay leedahay inaad ayr isticmaali kartid. Miiskaaga ayaad ayr san ugu isticmaali kartaa oo aad ugu fadhiisinaysaa. Kadib waa sidaa doontid ayaad u rogrogi kartaa. Qalabkan wuxuu ku fiican yahay sidaad doontid ayaad u rogrogan kartaa, kolba halka aad doonaysid ayaad geysan kartaa. Waanu ku dhaqaaqayaa. Mobilkaaga ayaad ayr ku xidhiidhin kartaa adiga oo livekaaga doonaya inaad isticmaashid. Kadib lightkii ayaan isticmaalayaa, kolba waxaan geysanayaa halkii aan doonaya lightingka. Haddaba qalabkan waxa uu aada u anfacayaa dadka duuba fideoyada, dadka youtuberiska ah, tiktokeriska, dadka vlogyada duuba, waayo waxa uu leeyahay power bank oo isaguna ku haynaya 3-4 saacadood adiga oo doonaya shaqadaadii aad ka qabsanaysid meel aan light ka heli karin oo aad vlog ka duubaysid ama aad bannaan aad u baxday oo aan u baahnayn charger inaad qaadatid. Kan ayaa kaa badan.